ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبة الأعزاء، الحمد لله على النعم الكثيرة. إلهي نعم badan ayaynu ugu mahadnaqaynaa islaamnimada, nolosha, caafiyadda iyo nicmooyinka kale mutawaaliga ah fara badan. Maanta waxaynu joognaa yowm thani min ayaami alacyaad, maalmihii ciidaha markaa ama ciidan markaasi ciid naxri ee ah akbar wa acdam yowmin min ayaami dunya, ayaamaha adduunyada ugu weyn ee ugu fadliga badan ayay ugu horeysay shalay oynu ciiddi weyne ciid naxri aynu markaasi tukanaynay. Maantana waa maalin ku xigta oo ciiddii labaada. Weliba rasuulku fadli gaar u sheegay maalintan oo sayn horeba u tilmaamnay uu rasuulku xadiiska Sunan Abu Daawuud ku jira saxiixa uu ku yidhi markaasi: acdamu ayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqarri. Waxaa ugu weyn ayaamaha maalinta ciida naxriga, waxaa ku xigta bui yowm alqarri. Culimada laakiin waxay isu geeyeen fadaaisha ayaamaha oo dhan. Deedna maalinta koowaad waa ciidda markaa ciida naxri, maalinta labaadna waa yowm Carafa. Axaadiisteeda gaarka ah iyo axaadiistii markaasi ayaam alcasharata ugu mudan sagaalka hore. Markaa yowm naxri waxaa ku xigta maalinta Carafa, waxaana ku xigta maalinta qarri. Isbuuca markay noqotona waa yowm aljamaca. Haddaba ayaamo mawsima oo fadli badan baynu ku jirnaa. Maxaa la sameeyaa ayaamaha? Maxaa la sameeyaa? Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay: udkuru llaha fii ayaami macduudaat. Ayaam macduudaat culimmadu tafsiirka waxa ay u badan yihiin ama ay leeyihiin waa ayaamaha ka dambeeya ciida naxri ee maalinta markaasi 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaa ayaamood ayaamu macduudaad baa la ydhaha. Suuradda markaasi Baqara saasay sheegtay, aayaddaa ku jirta. Suurat markaasi Xaj, Ilaahay markuu axkaamta xajka ka warramay wuxuu kaloo leeyahay: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Marka acmaasha xajka u yimaadaan meel kastoo fogna ay ka yimaadaan si ay Ilaahay subxaana wa tacaala u xusaan magaciisa ayaa macluumaad ah. Ayaa macluumaad culimmadu waxay u badan yihiin ayaa macluumaadka kaleba way kula tafsiir bay dhigeen oo ayaamahanba way ku dareen, laakiin waxaa u badan yihiin ama raajixa marka xadiiskii Bukhaari ee tilmaamayey 10ka ayaamood ee adduunyada ugu fadli badan, yowma Carafa iyo yowma naxrina ay ka mid tahay, waa 10ka ayaamood. Ayaa macluumaad waa 10ka ayaamood ee markaasi fadliga badan ee xadiiskaa ku jira. Saddexdan ayaamoodna waa ayaam macduudaat. Ayaam macduudaat horta maxaa la sameeyaa? Kow, waxaa ka mida takbiirta. Takbiirteedu inaynu qaadnay ahayd: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Oo dadkao dhan baa laga rabaa, waa muqayad salaadaha oo dhan ilaa maalinta u dambaysa saddexdaa casarkeeda la takbiirto iyo tan mutlaq ah bannaanada oo inaan aqoonba inagu maba naqaano. Marka 10ka markaa Dalxijaba bannaanka waa laga qaadaa, laakiin tan muqayadka waxay markaa bilaabmaysaa maalinta Carafa subaxeeda ilaa iyo maalinta u dambeeya ayaamu tashriiqa, ayaamaha la yidhaha 13ka, halka u dambaysa maalinta ayay soconaysaa muqayadku. 10kaa horena waa la takbiirtaa iyagana takbiirta mutlaqa ah. Marka takbiirtani inaynu qaadno mar walba ayaa laga doonayaa, guryaha, bannaanada, shawaaricda laga qaado markaa masaajida inagu, laakiin waan ka gaboodfalla waana ka khajilaa. Waxaa la sameeye waxaa ka mid ah hadiga qofkii ka habsaamay uu gowracaya saddexdaa ayaamood, uu gowrici karaa habeenkooda iyo maalmahooda. Waxaa kaloo markaa ka mid ah dhammaan cibaadada oo dhan. Dikru raxmaan marka lagu leeyahay ficliya qowlka wuu soo gelaya, ficli maaha qowlkoo keliya. Marka la leeyahay cibaadaadkan xajka waxaa loo oogayaa waa liajli dikri illah, iqaamati dikri illah, dikriga Ilaahay markaasi weeyaan. Ayaamahana rasuulku wuxuu uhi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa ayaamo faysta ah oo nicmada Ilaahay lagu badhaadho oo la cuno, qofku hadiga qashay iyo mid kaleba cunid iyo cabid iyo waxay xalaasha ah la cuno iyo Ilaahay dikrigiisa markaasi la oogo oo la xuso, qowl iyo ficilba. Salaadaha faralka ugu horeeya marka lagu leeyahay dikriga Ilaahay, salaadaha faralka ayaa ugu horeeya oo waa shicaarka koowaad shacairta diinta Islaamka, usuusha waaweynna ka mida waa salaada. Oo salaadu haddii laga waayo mujtamac, mujtamacaasi islaamku ma noqonayaan towxiidka oo keliya. Waa inay horta markaasi markay towxiidka xaqiijiyaan, shirkina Ilaahay ka nafiyaan, waa inay salaadiina ogaan.
Waxaa ka mida markaa acmaashii kaloo kale, dikrigii, qur'aankii, ixsaankii, macruufkii, sadaqadii, ayaamahan waxaas oo dhan oo camal oo saalixa in la sameeyo aad iyo aad bay u fadli badan tahay oo la doonaya. Weliba waxaan soonku in mata ciid ay tahay lama soomo. Rasuulku wuxu man kaana saa'iman falyuftir, qofka maalmahan soomani ha afuro. Qofka xajka jooga ee hadyigii la waayey unbaa isaga halkii hadyiga markuu u soomaya xajka ku soomi karaa, amaa halkan laguma soomi karo. Xataa qofkii berri waa khamiis, khamiista soomi jiray ma soomi karo, leanna waa ayaan ciida, ayaanta ciidaana markaasi lama soomo. Waxaa kaloo aynu u baahanay, walaalayaal, waxaasoo camala Ramadaan, ayaamulcashir ee tobanka ee fadliga badnaa, maalintii markaa Carafa iyo maalintii yowminaxri iyo maanta aynu joogno iyo saddexda ayaamood fadliga badan iyo ayaamaha kale camalkan kale aynu samaynayno, waxaa weeyaan aasaas buu leeyahay. Haddii aasaasku qofku ka lumo, gurigan sees buu ku dhisan yahay. Haddaanu masaajidkan sees ku dhisnayn oonu seesku jirin, ma fadhiisanayo, dabaylaha iyo duufaanadu way duminayaan. Haddaanu tiirar lahaynna ma jirayo, tiir dhaxaad aanu lahayn. Marka waxaa aasaasa camalka caqiidada tawxiidka. Tawxiid aan barana horta, tawxiid fadligiisa aan ogaano, qofka xaqiijiyaana darajada uu leeyahay adduun iyo aakhiraba in lagu badbaado. Man qaala laa ilaha illa, kama fi saxiixi Muslim, man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbad min duuni illah xaruma damu wa maalu wa xisaabuhu cala Allah. Nebigu wuxuu yihi xadiidkaa saxiixa calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhawaaqa ee ku qowle ku hadla laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxay tahay waa nafyiyo isbaat. Juska hore waxbuu diiday, qaybta dambena waxbay ogoshay. Qaybta hore waxdii laa ilaaha macbuud xaqi ma jiro ila Allahu, qaybta dambena waa isbaat. Macnaha waa isbaatu luluuhiyati lilaahi waxda duuna man siwaah. Waa in cibaadada iyo xuquuqda uu khaaska la yahay Ilaahay loo gaar yeelo oo aan lala masayn laguna darin cid kaloo isaga ka soo hadhay. Laa ilaaha waxaa diiday wax la caabudo oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahuna waxaad sugtay cidda xaq lagu caabudaa inuu yahay Ilaahay keligii oo qudhaa. Taa marka la xaqiijiya cibaadadeennu ansaxaysaa, waxna inoo taraysaa. Halkaa waxaa soo gedagelaya dadka muslimiinta, Soomaalidu ha u badato, waxa ay ku dhacaan acmaal shirkiyaad, bidac waaweyn oo kufriyaad ah oo burinaya kelimadii islaamka iyo tawxiidka layla baabiinaya oo siro ka dhigaya ayay ku dhacaan. Waxaa ka mid ah in nidar loo xidho cid aan Ilaahay ahayn, in markaa la magan galo cid aan Ilaahay ahayn, in wax loo gowraco, lagu weyneeyo, loogu dhowaado gowracan cid aan Ilaahay ahayn, in gargaar iyo kaalma la weydiisto cid aan Ilaahay ahayn, la tala saarto cid aan Ilaahay ahayn, waxaanay xaq u lahayn ciddaasi, awoodna aanay lahayn loo tala saarto. Waxaa markaasi ka mid noqonaya xabaalahan iyo qubuurahan markaasi waxyaabaha loo sameeyo dadku ugu soo loogu sheegay waa siyaaro. Siyaaradii way kala duwan yihiin, xabaalaha iyo waxa lagu akhriyo iyo waxa loo sameeyo cibaadada Ilaahay uu leeyahay way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in markaa cibaadada Ilaahay markay noqoto qaanuun iyo sharci Ilaahay keligii loo doonto, meel kale aan loo doonanin. Waxaasoo dhami laa ilaha illa bay burinayaan. Waa kii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: man yakfur bidaaquud wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Daaquud waxaa la idhahdaa kula maa cubid min duuni illah. Shaydaanku waa daaquud, wixii Ilahay qayrkii la caabudaa waa daaquud, wixii lagu raaco baatil lagu raaco walow culamaa suu waa iyaduna waxay noqonaysaa daaquud. Wixii lagu adeeco dulmi iyo jawr iyo xadgudub, madax daalimnimo lagu adeeco, iyaduna waxay noqonaysaa daaquud. Daaquudku markaa wuu laama badan yahay, macallinna waxa waa shaydaanka. Waxaana markaa kelimada tawxiidka iyo islaamnima ku ansaxdaan in daaquudka lagu kufriyo. Xadiidkeenna man qaala laa ilaha illa wa kafara bima yucbad min duuni illah, walaaka dayaka Ilaahay uu ku dhawaaqay tawxiidkiisa in macbuud jirin xaq isaga mooye, wuxuu ka gaaloobay wixii Alle ka sokeeya ee cibaado iyo uluuhiyad la siiyo ayuu ka gaaloobay qofkaa. Maxaa baaqi noqonaya? Maxaa u nabadgelaya? Xaruma damu wa maalu, dhiiggii iyo maalkiisa way nabadgelayaan. Qofku haddaanu tawxiidka xaqiijin, seefta islaamka ka nabadgeli maayo, dhiiggiisa iyo maalkiisana nabad noqon maayo. Tan waa badbaadadii adduunyada. Aakhire marka la yimaadana yaa badbaadaya? Qofkii tawxiidkiisa sugay. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah, mas-uuliyiinta, gaar ahaan awliyaa alumuur, dadka markaa reeraha markaasi mas-uulka u ah, say reerka ugu raadiyaan biilka iyo masaariifta iyo nolosha iyo guriga iyo dhaxanta iyo bacadka ugu adkeeyaan, waxaa la rabaa caqiidadoodana inay u ilaaliyaan iyo tarbiyadooda akhlaaqiga iyo midda cibaadada iyo midda macaamilada ah ayaa laga rabaa. Markaa guryo waaweyn baynu dhisnay, weliba gaar ahaan magaalada faras magaalada ah ee aadka u qiimaha badan leh, ganjeelo waaweyn oo dibadda waxa ka dhacaya iyo waxa gudaha ku jira ay kala war leeyihiin. Laakiin maxaa la doonayaa?
Guryaha waxaa lagu camiray gudahooda waa naqaanaa, inta badan dhiishash baa yaalla, biladhadan lagu samaystay, internet baa yaalla, balaayaa ku taxan, waana lisaan duuxadayn, waa seef laba afla'a weeyaan. Baalahan aynu maanta aaladan Maraykanka iyo ku tartamayaan Jaynaha iyo kuwa la midka ah ee maanta inamadeenni yaraa ay u rikoodh garaysan yihiin fikradaha markaa nimankaa Jaynaha iyo kuwan reer Yurub iyo Maraykanka oo halkaa laga borogaraaminayo oo waxa la doono lagu shubanayo, waxa la doono loo sheegayo, reerkii carruurtii aad u talin jirtay, kuwiiba maaha, kuwiiba maaha. Waxaa la doonaya in la kontaroolo baalahaasaa wada dhex yaalle ee kontarool loo sameeyo. Qofku inaanu soo gashanin ayaa wanaagsan. Hadduu soo gasho dhinaca khayrka u isticmaalo, waa inuu yadda xadiidiyo ku qabto oo uu meelaha xun oo dhan qufulo, ilaa haddii kalena mas-uul ka noqon maayo dadka caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii in la fasahaadiyo. Maanta meelahan ee laga soo galay bulshadeena laga fasahaadiyana waa internetka, waa baalahan magacyada kala duwan loo bixiyey. Mulxidkii baa imanaya, calmaanigii baa imanaya, liberaaligii baa imanaya, mushuucigii baa imanaya, mushrigii baa imanaya, ahlubidicii baa imanaya. Wuxuu ka faafinayaa wixiisii, dadkii buu mashquulinayaa, dabeedna shaki buu ku furaya. Imanka waxaan haynaa inama yar Jayne ka yimi, Suudaan ka yimi, oo kule jiritaanka Ilaahay aan ka doodno. Annaga wuxuun baa naloo sheego, Ilaah baa la caabudaa, Ilaah baa jir baana lagu yidhi, jiritaanka Alle aan ka doodno. Afillaahi shak, ma Ilaahay baa shaki markaa galay? Ilaahay shaki maa galay? Waxaad arkaysaa qofka insaanka kule Ilaahay aan ka doodno. Haddaan imika u yeedhaan ku idhaahdo baabuurkan waxaa la yidhahdaa Land Cruiser, Jabaan baa sameeya, waynu naqaanaa. Baabuurkan igala dood, baabuurkani adduunyadu iska yimi, cidina may samaynin, ila dood, aan dood ka furno inaan baabuurkan cidina samayn, adduunyadu iskaga soo biiray isagu. Wuxuu odhanayaa wadaadkan waalan fadhiisiya, baabuurka Jabaan sameeye, warshadaa ka soo baxay ayuu nagu leeyahay, adduunyadu iskaga soo biiray. Waayo samaa kaa sarraysa toddoba samo, dhulbaa kaa hooseeya, maabaa ka sarreeya, kursaa ka sarreeya, carshaa ka sarreeya. Koonkan waa sabca ardiin ilaa tukhuumi alardi iyo waxa ku abuuran oo dhan. Ma iska yimaadeen? Ha gaadhibaad u diidanta inuu iska yimi? Ma iska yimaadeen waxaan oo dhami? Halkay ka doodayaan waa dad sadaj ah. Wuxuu ku leeyahay aniga aabbihii hooye waxay ii sheegeen waxaan ka garanaya, waa inaan la doodo. Caalimkii waxii sheegay ee Soomaalida ahaa waa inaan la doodo. Waayo dood miyaad ka soo qaadatay kii Jayna kugu helay, kii Suudaan kugu helay, ee macallinka kuu noqday, ee mulxidka ahaa, ee kule Ilaahay inuu jiraya xaqiijinaya? Maad aragtay? Maad maqashay? Maad dhadhamisay? Maad urisay? Kii kugu yidhi maad la dooday, mise wixiisa sida midhaha darigee duuduubka loo liqumad soo qaadatay? Mabaad la doodinba? Maxaad aabbaha iyo hooyada, gacalkaa iyo sheekhaaga iyo culimadaada kula doodi? Mulxidkii kugu xambaariye waxaan ma rabtid fikraddiisa in laaxin laga gooyo. Bal u fiirsada, innaga sida yare sadajka dhallinyaradeenni loo lumiyey, akhlaaqda warkeeda daa, xaggana akhlaaqda laga qarribaya. Marka waxaynu u baahanay walaalayaalow, masaajidkanaa laydin dhisay, uu cusub iyo uu qurux badan yahay, bal sida guryaha ku xeeran aynu sidaa u eegno. Masaajidkiina bale ma dhadhowaa ayna naas hadday dadkii waaweynaa shaqo tageen, baqiyatulbaaqiya, awlaaddii iskuullada iyo ka soo rawaxday, maantoo maalin ciida, xaggee lagu maqan yahay? Dadka talaada waa faysto, meelahaasaa la iska soo daadaawanaya. Taa qudheeda in loo meel dayo wey. Nicmada Ilaahay waxaa jawaab u ah shukru. Haddii shukri dhacana ziyaadaa imanaysa. Nicmada waxaa dabraa mahadnaq. Haddii Ilaahay loo mahadnaqo, tii horena way taagnaanaysaa, way kuu joogaysaa, way dabranaanaysaa, ta dambe markaa cusubina way kuu imanaysaa. Laakiin haddii aad nicmada lagu shukri waayo, macnaha waad harraatibay dhiilkii koobka hadhuurkii caanaha ahaa adaa harraatiyey, waad iska qubtay. Iminka tanu nicmo haysanaa korkeenna saaran oo keliya, hawadaa laydha inoo soo gelaysa, ka warran haddii Ilaahay iska xidho? Maawd yacni baaridan cabayna, ka warran haddii aynu weyno? Ka warran hadday aad la qiba kari weyba? Waaba dhacdaaba qof xagganba wax ka qaadan waaye oo leeya sayloon ku rakiba, intuu sayloon ku noolaan karaa? Waxa weeye nicamka faraha badan ee nagu rakiban iyo kuwan markaa inagu xeeran iyo kuwan ina hadheeyey ee roobku ka mid yahay, barwaaqadu ka mid tahay, salaamku ka mid yahay, caafimada adduunyadii maanta duufaan baa ka dhacaya, holac, bal adduunyo gubanayseeg holac baa ka dhacaya, cudurra Ilaahay ku maasheeyey oo Ilaahay kama gartay. Falamaa asaaquu asaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu Ilaahay xaqiisa ka leexdeen uu qalbigoodana inuu lunsan yahay Ilaahay arkay, ayuu dabeedna iyagana hoojiyo ka sii leexiyey xaqi, waa kakaarka weydaariyey. Dabeedna shaabuugku ku dhufanaya iyagoo awood sheegto, tamar sheegto le wax kasta waanu iska difaacnaa, baaba baa lagaga dhigay. Dad jilcisan baynu nahay inagu maanta, waxba uma adkaysan karno abaar iyo colaad iyo cudur iyo wax dare iyo faqri iyo gaajo, laakiin waa dhargaynaa maanta.
Halkan markaa dhul barwaaqaa baynu joognaa. Haddaynu dhulkeenna markaa Ilaahay ku shukrinaynu ku caabudno, barwaaqadiisa ayaa inagu filan. Waxaynu u baahanay nicmada shukrigeedu waa cibaado. Addoommadeeda markaas waxaynu u baahanay iyo dhallinyaradeenna inaynu isugu dhaabno iimaanka iyo cibaadada iyo weliba akhlaaqda inaynu isugu dhaabno oo ilaalino. Mas-uul kastana kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu ninka reerka u weyn yahay, hadday gabadha guriga ka mas-uul tahay, xataa inanku uu naftiisa mas-uul ka noqday, shaqaaluhu naftiisa mas-uul ka noqday. Mas-uuliyad markaa waa la isweydiinaya wixii la isu diray maalinta qiyaamaha. Xil baana inoo diray, xilkaa aynu ilaalino. Intaynu adduunyada ka shaqaynayno, diinta aan ka shaqayno. Diintu waxay u baahan tahay gurmad, waa isku ilaali, iyadana ilaali. Haddaynu noqonno markaas xuraasu diin, xumaatu tawxiid, oonu diinta gaar ka qabanno oo tawxiidka xiraasayno, onu ilaalino, oynu markaa fasahaadka iyo bidaca iyo shirka ka ilaalino, innagaa ku badbaadayna. Ilaahay diintiisan Ilaahay isagaa ilaalinaya. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu xaafiduun. Ilaahay mar walba ballan qaaday inuu ilaalinayo, laakiin aan isku ilaalino. Diintu hadday badbaaddo, aan inagu badbaadno adduun iyo aakhira ayaan u jeedna. Walaalayaalow, khayrka iyo wanaagga aan isfarno, ka hadalno, ku dadaalno. Dadkay dhegaysanaya, jiiraanka, masaajidka iyo xaafaduhu, waa muxaadaro iska duldhaca oonan ugu talagelin markaa, laakiinse waxaan u malaynayaa intaasi ku filan kana badan. Haddaynu mar walba aayaddan aylo sheega ku dhaqanno, waxaynu noqonaynaa nuur dayax markaa qubxir ka soo baxay ayaynu noqonaynaa. Laakiin haddii wacdiga faraha badan dhigaha laga furaysto, dhigaha weydaarto, waxa weeyaan hal dhacaad lagu dhisay, waxba ma soo tarayo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa astaqfir.